Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan deegaanka Laag oo cirkaas kusii shareertay, Siciid Deni oo amray in la weeraro ciidamada BSF islamarkaana lasoo afjaro, xilli xaalad go'doon ah ay wajahayaan ciidamada BSF oo haatan u muuqdo in dhexda ay u galeen ciidamada BMBF iyo ciidanka daraawiishta Puntland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah iyo xaaladda guud ee aagagii lagu diriiray. Balse intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Laag ayaa markaasi tilmaamaya in ciidamada BSF ay go'doon ku jiraan muddo 4 saacadood ka badan deegaanka Laag oo Boosaaso u jirta 30 kilomitir. Sidoo kale gaadiid dagaal oo gurmad ah oo isugu jira Zu 23 iyo Technico ayaa Garowe ka baxay, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay gaareen deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa markaasi waxa ay dagaal la galeen ciidamada isugu jiro daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BMBF ee Puntland. Dhinaca kale ciidamada BSF ee ku dagaalamay deegaanka Laag laba jeer, kuwaasoo wata 9 tignika ah, ayaa haatan dhexda ugu jira ciidamada BMBF iyo daraawiishta Puntland. Ciidamada BSF ayaa haatan dhufaysay waxay kaga jiraan kontaroolka Laag meel in yar u jirta. Xaaladda ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ayaa markaasi lagu soo waramayaa in ay mareyso meel kharaar, taasoo isu bedeli karta mar kale dagaal culus oo dhinacyada dhex mara. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka gudbay magaalada Qardho, kuwaasoo kasoo baxay magaalada Garowe kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in markaasi lasoo afjaro ciidanka BSF oo haatan dagaal kula jira ciidanka daraawiishta Puntland iyo kuwa BMBF. Xaaladan ayaa haatan u muuqato mid markaasi cirkaas kusii shareereyso kadib markii xukuumadda Puntland amar horey uga soo baxay haatan ay isku dayeyso in ay dhaqan geliso, kaasoo ah in aan la ogoleyn ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inay isaga kala gooshaan gudaha deegaanada ee Puntland. Haddaba saa wax badan oga ogaano xiisada ka taagan caawa deegaanka Laag iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaanu qadka taleefanka kula xiriirnay Cabdinuur Maxamed si uu faahfaahin dheeraad ah inooga siiyo.
Xaalad xasanaana ayaa weli ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo maantay gelinkii dambe uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BSF ee horey uga mid ahaa jiray ciidamada Puntland, balse dhowaan ka mid noqday ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkaas waxa uu ku bilaabaa si sahlan, iyadoo ciidanka BSF oo maraya bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso ay diideen ciidanka daraawiishtu ilaa BSF iscaddayso sababtay u safrayso inaysan halkaasi mari karin. Dagaalkaas wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada oo ilaa iyo hadda nambarkooda aan la xaqiijin, si toosana aysan uga hadlin dhinacyada. Marka hore ciidamada ku sugnaa kontaroolka ayaa waxaa kala wareegay ciidanka BSF, laakiin kadib gurmad badan ay heleen ciidanka BSF waa laga riixay halkii ay la wareegeen ee kontaroolka. Difaacyo ayayna ciidamadu isku galeen. Dhinaca kalena magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo baxay ciidan aad u xooggan, kuwaas oo ka mid a ciidanka daraawiishta, doonayeen inay barataaraan oo ay garab siiyaan ciidan kale ee daraawiishta ee magaalada Boosaaso. Ciidankaas waxay ay hadda oon kula hadlayo ka hor waxyar ka hor ka soo gudbeen magaalada Qardho, iyadoo ay doonayaan inay gaaraan magaalada Boosaaso si ay qayb uga noqdaan hawsha ay halkaas ciidanka daraawiishta iyo ciidanka BSF isaga soo horjeedaan. Magaalada Boosaaso waxaad moodaa mar kale inay gudaha la gashay dagaal culus oo aan la garanayn xilliga uu dhammaanayo, kuna bilowday si fudud oo lama filaana. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli odayaasha dhaqanka ee Qardho ay kulan la lahaayeen Saciid Cabdilaahi Deni oo ay kala hadlayeen xiisadaha maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa deegaanadan iyo sidoo kale xiisadda ugu dambeysay ee maantaba ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la sheegay inuu kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidamada maamulka Puntland, uuna wax ka weydiinaya xaaladan iyo sida looga hortegi karo. Waxaadna moodaa inay xilliga kan bilaabatay qorshe culus oo ka dhanaha ciidamada aan ka amar qaadanayn Puntland, taasoo la fulinayo si toosa go'aankii hore uga soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, taasi oo ahayd in ciidamada Puntland mooye ciidamo kale aysan isticmaalin wadooyinka magaalooyinka soo galaya kuwa ka baxa toona.
Waa tahay, muxuu yahay kulankan aan xasaasiga ee ka socda waqti xaadirkan madaxtooyada ee Garowe ee Siciid Deni iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Qardho ay halkaasi ku leeyihiin?
Kulankani waa kulan laba wajiilaha. Waa midda koowaadee, marka hore waxaa looga hadlaya xaalad guud oo muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn isugu hayeen reer Qardho iyo sidoo kale Siciid Deni, laakiin hadda waxaa ku soo korortay xaaladda cusub ee ka soo baxaysa dhinaca iyo magaalada Boosaaso. Warar badan ayaa maanta soo baxayay oo muujinaya ciidanka Puntland inay adkaan doonto inay ka gudbaan magaalada Qardho iyagoo u socda magaalada Boosaaso, laakiin wadahadal dheer kadib ayaa ciidanka aysan jirin wax caqabada oo ilaa hadda intaan xog tahayno ay kala kulmeen magaalada Qardho. Arrintaasna waxay daaran tahay khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo odayaasha dhaqanka. Waxa odayaashu marka sheegayaan inaysan marnaba iyagoo aqbali karin in marin ay la isaga duulo ay noqoto magaalada Qardho, maadaama Siciid Deni oo isagu qorsheynayay in saldhigyo ciidamada dowladdu halkaas uga sugnaayeen iyo deegaanada hoos dhaca oo tillaabo ka qaaday, ayay odayaashu diideen marnaba inaan dagaal deegaanka aysan ka ogolayn. Haddii odayaashii Garowe ay ka hortageen dagaal isaga iyo Jimcaale dhex marana, aan la aqbali karin inuu dagaallo ka sameeyo magaalada Qardho.
Waa tahay. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan agaga galabta ay diriirtu ka dhacday in halkaas hoobiyaal ay ku garaaceen oo khasaare kala duwan, inkastoo uusan badnayn sida xoguhu ay tilmaamayaan, ay ka dhasheen. Maxaad xog ka haysaa?
Ciidanka daraawiishtu hoobiyaasha ay isticmaaleen, sababta ay u isticmaaleen waxay ahayd markii lagala wareegay gacan ku haynta halkii ay gacanta ku hayeen oo ciidanka BSF tu ay kala wareegeen, ayay isticmaaleen hub culus, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ayagoo ku xayirmay goobta uu ka dhacay dagaalka dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa daraawiishta. Weliba waxaa nasiib darro ahayd xilliga hubkaasi la isticmaalay inuu ahaa waqti ay dad rayidihii ay ku sugnaayeen goobta uu dagaalku ka dhacay, kuwaasoo kontaroolka ay xiisadda ku qabsatay. Waxaana ay arrintani noqonaysaa in ciidamada Puntland markii ugu horreysay ciidan ka midihii oo ciidan kale u isticmaalo hubka hoobiyaasha, waxayna muujinaysaa heerka heerkulka kuleelka uu gaaray dhammaan saraakiisha iyo ciidamada Puntland iyo sida ay suurtagal u tahay in wax walba oo colaada oo deegaankaasi ka dhaca la filo karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadallo badan oo issoo tarayey oo ka soo baxaya wasaaradda amniga iyo sidoo kale go'aano u muuqday guud ahaanba in la doonayo in xayiraad lagu saaro ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano kala duwan, magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Weli xiisadii ayaa caawa iyana laga soo sheegaya oo cabsi ballaaran ayaa jirta. Waxaa laga cabsi qabaa in iyagana ay ka dhacaan saameyn tan oo kale ah oo ay colaad ay dhex marto ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda ee dhowaan isdiiwaan geliyey. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in ay arrintani noqoto mid faafta oo magaalada Garowe soo gaarta oo ciidamada Danab ku sugan yihiin.
Waa tahay. Hadda goobihii lagu diriray waa sidee?
Goobihii lagu dagaalamay hadda way degan tahay, laakiin waa la ishor fadhiyaa oo ciidamadii midna kama laaban halkii uu yimid. Ciidanka BSF maysan laaban, ciidan cusub oo kale ayaa u yimid. Daraawiishta sidoo kale iyaguna bartoodii ayay ku sugan yihiin. Gurmad xooggan ayaana hadda ka soo gudbay Qardho oo ka yimid Garowe. Waxaad moodaa in ciidanku ay isku hub aruursi iyo weli ay gaashaanbuur ay ku maqan yihiin, laakiin ma jiro xal laga kala gaaray oo kala qaadisa iyo cid kala dhex gashay toona si arrintani loo xalliyo.